Dowladda laftigeeda inaad wax ka sheegtaan keliya dadku ma diidana, laakiin mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay eegayaan waxyaalaha aad saxaysaan iyo waxyaalaha aad ka hadlaysaan oo turitaankii hadda aad ka hadlaysay oo kaleete. Mararka qaarkood in loo baahan yahay mucaaradada laftigeeda iyo qaabka la rabo in dowladda saan oo kale, dowlad burbursan, dowlad faashil eh, wax badan aan haysanin, lacagteeda inta badan bannaanka ay ka timaado, ciidanka ilaalinaya uu bannaanka ka yimaado, mucaaradada marka dowladdaas kasoo horjeedi karta noocay noqonaysa inaad xataa laftigeeda wax ka tilmaantaan ama loo baahan yahay.
Cabdulqaadirow, mucaarad gurigiis intuu isku soo xiro Facebook galhayo oo soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ku haya, inaan wax ka sheegno iyo Twitterkiisa wax iska soo qorqoraya oo alihiis alle yahay, ma ninkaasaan waardiyeynaa mise waxaan waardiyeynaa nin dastuur loo dal? Fiiri dalalka annagoo kalaa oo dagaalka kasoo doogaya oo dagaalka kasoo noqonaya, waxa ugu weyn oo loo baahan yahay waxa waa dalka iyo dadka in laysku hayo, qabyaaladda in la yareeyo, kala didsanaanta in la yareeyo, reconciliationka in lasii xoojiyo, nabadda in la dhiso. Marka ma dowladdii steerinka haysay oo baabuurkii Afgooye la aada la yiri Balcad la aadi rabta, ama Xamarweyne dhexdiisa intay baabuurka foola ka dhigtay sheelaraha baac ka siinaysa, ma taasaan dhahnaa war baabuurkan marshada koowaad geli oo halkaas Balcad dhinaceeda u socod miyaa dhahnaa, mise nin Facebook isaga jiro oo alihiis leeyahay wuxuu ka warqaba is jirno, saamayn aan lahayn, qeyladaas keliya dadka qurbaha jooga keliya qeyladiisa maqlaan baan ku mashquulnaa? Annagu marka resourcega aan hayno iyo waqtiga aan hayno waa lacag, waa fursad. Xagee gelinaa dowladda? Marka annaga hadday dastuurka dowladda ku tumato, oo for example tusaale ahaan hadday dastuurka ku tulanto, oo hadda waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha hadda sida loo ceyriyey, kasoo qaad hadda ugu dambeeyey Khayre, waa la ceyrin karay, baarlamaanku xaq buu lahaa, madaxweynuhu iyo baarlamaanku hadday ku kacaana wuu iska bixi lahaa, laakiin sidii loo hololobiyey dowladnimadii culays ku tahay, dowladnimadii culays ku tahay. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, for example. Shacabka marka dowladda taageersa haddaan Qalbi Dhagax soo hadal qaadin waa xanaaqayan, waxay leeyihin maxaad noo xasuusanaysaan, madaxweynuhu ma ogeyne bay dhahayaan. For example, Qalbi Dhagax haddii la dhiibo, qof muwaadin la dhiibo, madaxweynaha berri la dhiibi karaa markuu xilka ka tago, iyo Khayra la dhiibi karaa berri, for example, adaa lagu dhiibi karaa, anaa la dhiibi karaa. Marka anagu waxyaabahaas waaweyn oo dowladnimada taabanaya markaan toos ka saarno, waxaa la moodaya inaan mucaarad nahay. Haddii mucaaradka warkooda iyo kaayagu kulmaan, waxaa la moodaya inaan mucaarad nahay. Laakiin dad anigu guri isku soo xirxiraya oo Facebook ka dhex hadlaya iyo nin xisbi macnaa darra intuu iska samaysa dhahaya xisbi baan ahay, madaxweyne noqonaya, anigu kuma mashquuli karo. Nimankan dalka hoggaankiisa loo dhiibay, kuwaas anagu waardiye karna. Kuwa maamul goboleedyadana runta u sheegnaa, waa u sheegnaa, waa nin ku dhahay Kismaayaan ka hadalay, waa nin ku dhahay Gaalkacyaan ka hadalay, Galmudugna waa ka hadalay. Galmudugna daraasaan ka sameynay, aakhirkii sidaan ku talinay si ku dhow dhow bay ku dhamaatay. Inkastoo dowladdu ay ammaanteeda leedahay oo runtii juhdi aad u badan ay geliyeen, dowlad fiican hadda meeshan ay ka dhisan ay u og yihiin oo ammaanteeda ay leeyihiin. Marka mararka qaarkoodna waxaa waaye xageed gelinaysaa waqtigaaga iyo caqligaaga gelinaysaa. Annaga teeda kale waxaa la yidhi carabtu adaa carabiga iga badiya, qofka sahanka waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, been ma sheega, soo maha?
الرائد laa yakdibu qowma.
Laa yaktib. Annaga marka raa'id baan nahay.
Dadkiisa been uma sheego.
Annagu sahan baan nahay, khibrad baan leenahay. 20 sano nin Soomaaliya caloosheeda ku dhex jiray, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo hay'adaha cilmiga dhex fadhiyey, aniga maaweele kama shaqayn karo. Haddaan rabo inaan macnaha waxyaabo kalaan ka shaqayn karaa, waa iska dalxiisi karaa, business baan samaysan karaa. Laakiin haddaan danteedii oo dhan u sheegay oo ciyaalkayga reerkayga ka maqnahay, waxaan waro maalin kasta in la dili karo aqalka aan u saarnay aan ku noolahay, waa inaan meesha loo dhimanaya ka hadlo. Shacabkana marka ayagaan u maqannahay, dowladda lafteeda ayagaan u maqannahay, runta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo marka anigu xataa dowladda ku jiri jiray, dadka waxaan u jeclaa dadkana ka ritigarayaan u jeclaa, waa soo wicwici jiray, dadkana ka ritigaraya waa soo wicwici jiray. Culusow nin la dhahaa kamid ah hadda wax qorqora, aad wax u qorqora, aad buu noo ka ritigaran jiray. Waa I used to call him, dhihi jirnay taladaas sabab macquula keentay. Dadka marka runta sheegahaya weeye dadka dowladda u baahan tahay. Waxaana daliil u ah taariikh, waxaa daliil u ah markii wax walba dhamaadaan baa la qiimeyn karaa. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif markuu waqtigiisa dhamaadaa la qiimeyn karaa, Xasan Sheekh markuu waqtigiisa dhamaadaa la qiimeyn doonaa, la qiimeyn karay. Farmaajaa la qiimeyn karaa markuu waqtigu ka dhamaado, Khayraa la qiimeyn karay, maxaa la yidhahaa, kuwa ka dambeeyaa la qiimeyn doonaa. Marka macnaha sacabku madaxda ma taro, madaxda runtaa wax tarta. Diinta xataa mararka qaarkood dadka in runta loo sheego, in runta la sheego, waxaas oo dhan. Marka xataa anagu markaan wixii la qoro, waxa qoran waa wax sukulan, xataa cayb maahan, ceeb maahan, warsaan hala yeelo, warsaan hala yeelo, tanaa fiican, watanaa la sameeye khalad weeye. Xataa war qoran laguma caraatami karo. Waxaan qorayna, waxaan u qoraynaa inuu sukulan yahay oo sukulan yahay oo qofku uusan ka didi karin. Marka waxaan isleeyahay